Waxaa baraha bulshada si weyn u qabsaday hadalkan.
Cigaal baan dhisoo Muusaan dhisay.
Cigaal baa dhisay, Muusaan dhisay. Sidaa waxaa yidhi siyaasiga weyn ee Maxamuud Xaashi Cabdi. Dadyooga qaar baa hadalka ka maadaysanaya oo shactire ka dhigayey, iyagoo ku soo lifaaqaya hadal hadda ka hor uu yidhi Maxamuud Xaashi xilli uu ka mid ahaa baarlamankii mucaaradka ku ahaa Cigaal hallaa u naxariisto, oo weliba mooshin uu ka keenay.
Annagoo tix raacayna dastuurka qaranka qodobkiisa 96aad faqradda koowaad ee ku saabsan habka eedaynta iyo maamuuska xayuubinta madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland.
Haddaba hadalkaas xaqiiqadiisa iyo bundhigiisa inaad ogaatay ma doonaysaa? Maxaa ka runa, maxaase ka beena? Waxaan doonayaa inaad muuqaalka inoo leegarayso oo inoo sheergarayso. Marka koobaad, marka doonaysa inaad siyaasad ka hadasho, siyaasadda laguma saleeyo inay siyaasaddu noqoto saaxiib joogto ah. Sidoo kale laguma saleeyo siyaasadda in siyaasigu uu meel kaliya taagnaato oo aanu guurguurin. Tusaale yar haddaan ku siiye, Maxamuud Xaashi 2017kii hadalkan ayuu yidhi.
Kulmiya wuu guulaysan doonaa, aniga caad igama saaraa. Dagaal sokeeyo dalkan ka dhacayaa ma jiro.
Xilligaa wuxuu dhisayay Muuse Biixi Cabdi.
Waxaynu leenahay Muuse Biixi Cabdi waa hoggaamiye wanaagsan.
Waxaanu ka soo horjeeday madaxweynaha talada dalka maanta haya, waa Cabdiraxmaan Cire.
Ma wadanno musharaxiin dhegta wax loo saarayo.
Sidoo kalena Maxamuud Xaashi 2024kii hadalkan buu yidhi.
Inay doortaan musharaxiinta xisbiga Waddani Cabdiraxmaan Cire iyo Maxamed Cali.
Waxaanu dhisayey madaxweynaha talada dalka maanta haya, waxaanu ka soo horjeeday Muuse Biixi Cabdi. Haddaba taa waxaa la mid ah ta dhex martay Cigaal, Allaha u naxariisto qabriga u nuuxiye, iyo Xaashi. Tusaale yar haddaan ku siiyo, Cigaal waxaa lagu doortay shirki ka dhacay magaalada Boorame. Xilligaa waxaa loo doortay inuu noqdo 2 sano oo kumeel gaadha. Kabacdi waxaa lagu doortay magaalada Hargeysa, weliba xarunta hay-adda shaqaalaha. Xilligaas waxaa codaynaya ama dooranayey musharaxiintii xilligaa jirtay 313 ergey, waxaana ku tartamayay Saleebaan Gaal oo iminka ah guddoomiyaha golaha guurtiga iyo Maxamuud Xaashi, Allah u naxariiste, iyo Cigaal, Allaha u naxariiste. Waxaa xusud mudan doorashadaas Saleebaan Gaal wuxuu helay 90 cod, halka Maxamed Xaashina helay 2 cod, halka Cigaal la helay 223 cod. Haddaba Maxamuud Xaashi wuxuu ka mid ahaa ergadii xilligaa dooranaysay Cigaal, waxaanu ka mid ahaa 223kii xilligaa doortay Cigaal ee u cimaamaday. Sidoo kale waxaa xusud mudan in Maxamuud Xaashi ka codeeyey in adeerkii oo ah Saleebaan Gaal, oo weliba uu u codeeyey Cigaal. Halkan waxaad ka fahmaysaa siyaasadda mararka qaar qabiilkii qabyaalad ma taqaano, sidoo kale siyaasaddu saaxiibtinimo joogtaa ma laha. Arrinka sidaa markii uu dhacay, Maxamuud Xaashi isagoo uu soo doortay Cigaal, haddana wuxuu ka mid noqday xildhibaanadii baarlamanka ahaa ee mucaaradka ku noqday Cigaal, Allah u naxariisto qabriga ha u Nuuriye.
Annagoo caddaynayna in madaxweyne Cigaal uu galay dembiyada kale ah.
Taasina la yaab ma laho, shalaytaba Muuse Bixi isagoo dhishay Maxamuud Xaashi ayuu 2024kiina mucaarad ku noqday.
Waxaynu leenahay Muuse Biixi Cabdi waa hoggaamiye wanaagsan.
Cabdiraxmaan Cire iyo Maxamed Cali.
Waxaan filayaa qodobka inay la fahanteen. Mid labaad baan doonayaa inaan arrintaa ku darsado. Waxaa jira dadyow qaar Maxamuud Xaashi caaya oo yidhaahdo waa tuug, waa xunba weyne, hawadii buu cunay. Arrimaha noocaasa aniga igama cadhaysiiyaan, dadyowga taageersan Maxamuud Xaashina kama xanaajiyaan. Sababta ma garanaysa? Qof madaxweyne Somaliland ka noqday oo kursiga loo doortay oo aan cay kursigaa ku soo fuulin mabay dhicinba. Tusaale yar haddaan ku siiyo, Allah u naxariisto Cigaal xilligii uu u tartamayey madaxweynaha Somaliland ee laga soo doonanayey magaalada Boorame, dadyowgii xilligaa isaga ka aragta dadweynaa waxyaabahay ku dhaliilayeen ama cay uga dhigayeen waxaa ka mid ah 60kii ayuu wuxuu geeyey ama inaga rogay magaalada Muqdisho oo Somaliland iyo Soomaaliya ayuu isku daray. Haddii maanta mar labaad aynu u cimaamadnana xalkaas ayuu inaga rogaya. Arrintii umay shaqaynin, Cigaal cod aqlabiyad leh ayaa lagu doortay oo way u martay. Daahir Riyaaloo kale tusaale yar haddaan kugu soo qaato, laba arrimood baa lagu eedeynayay. Inuu Siyaad Barre, xilligii Siyaad Barre uu shaqaynayey oo magaranaysa dambi baarayaashii uu ahaa. Sidoo kale waxaa lagu eedeynayay inuu Samaroon ahaa oo qadiyadda Somaliland aanay qadjaba u dhaafsanayn. Qaar dad waxyaabo fara badan baa lagu eedeynayay, tiina umay marin oo kursiga si wacan buu ugu fadhiistay. Haddii aan ka soo gudbo taa, Siilaanyo, Allah u naxariisto qabriga ha u nuuriyey, Waxyaabo fara badan baa isagana lagu eedeynayay. Tusaale yar, calanka Kulmiyo oo labada gacmood saa saaran laleeyahay waa Somaliland iyo Soomaaliya. Dilal fara badan oo Somaliland ka dhacay, kuwii magaranaysa, tusaale ahaan ee ka dhacay Sheikh oo ka dhacay madaxtooyada qaraxyada ka dhacay, shir London oo ka qayb galay, waxyaaba noocaasa lagu eedeynayay oo lahaa ninkan qadiyadda Somaliland kama dhaba oo Soomaaliya lagu wadaa. Si wacan buu kursiga isaguna ugu fadhiistay. Ka kaalay Muuse Bixi, isagana waxaa lagu eedeynayay dagaalkii 1994-kii inuu wasiirka arrimaha gudaha ahaa, waa dhigiyo cab, waa arrimihii qaaxo, waa Silaayo jidgooye u galay, waxyaaba noocaasa. Wixii umay maray, si wacan buu ugu fadhiistay. Kasoo gob madaxweynaha talada dadka maanta haya waa madaxweynihii ugu cayda badnaa. Anigaaba caya marka qaar oo yidhahdo wuu seexdaa, wuu jiftaa, waa la kiciyaa, waa la jiidaa. Taasina imay marino, kursiga si wacan buu ugu fadhiistay. Haddamay garatid ta Maxamuud Xaashina waa sunnihii horey maraysaa. Cayda rag baa ku soo najaxay oo kursiga ku fadhiistay. Aniga micnahaygu maaha inaan dadyo ugu jawaabayo maaha, laakiinse waxay tahay haddaad tahay in la caayo qof, caydaas waa lagu najaxaa, dad badan baa kusoo najaxay oo madaxweyneyaal ku noqday, may garatay. Anyway, waxaan leeyahay qofka waad odhan kartaa waan necebahay, iskiisaan u necebahay, ma caashiqsani, laakiinse hadda jeer markaad wax ka hadlaysa maarta inaad waxaaga run ku salaysaa ayaa fiican. Marka laga hadlaya Habar Awal iyo Maxamuud Xaashina loo kala sheekayn maayo. Habar Awal iyagaa iskood codkooda ugu diidi kara Maxamuud Xaashi, iskoodna ugu ogolaan karaya. Way odhan karayaan iskay baan u necebnahay, iskay baan uga soo horjeednaa, laakiinse arrimaha Cigaal iyo arrimaha Muuse Biixi laguma soo dabaqi karo hankiisa siyaasadeed iyo lolanka ugu jiro inuu kursiga madaxweynimada ku soo dabaqo. Anyway, arrimaha aan kuu soo sheegay iyo arrimaadu waad ogtahay, maxseebaad u aragtaa walaalo? Caynaba roobka waa helay oo weliba waa biyo dhigay.
Caynaba dusheedu inta uu cirkii helay oo ciidii dhalaan rogay.
Laakiinse hiil iyo hoo uga yimid dadka deegaanka oo Caynaba helay ma jiraan. Marar fara badan ayaad waxaad maqashay dadyooga reer Caynabo oo leh haddaad soo baxdo aad guulaysato ee ma naga dhigaysaa, b ma naga dhigaysaa.
Insha Allah ee baan ka dhigi doonaa gobolka.
Xaqiiqadu waxay tahay magaalada Caynabo adiga ee ka dhigi kara, adaa b ka dhigi kara, adaa zero ka dhigi karaa. Haddabay garatay, Caynabo eenimadeedu waxay ku xidhatay jeebkaagaad furato iyo jeebkaadaad xidhato. Haddabay garatay, magaalooyinka iyo deegaanadu waxay ku tartamaan caafimaadka, dhakhaatiirta, biyaha macaan, waddooyinka iyo wixii la halmaala. Waxaa magaalada Caynabo haddaba ka soconaya dhakhtarkii ugu weynaa ee gobollada bari, waa Sool, Sanaag iyo Tog Dheer. Dadka deegaanada ku nool waxaa laga codsanayaa inay dhakhtarkan oo dhakhtar ballaaran ah oo ka kooban ku dhowaata 80 qol ay ka qayb qaataan oo jeebka u furaan, oo weliba nin walowba karaankaaga akoonka halka kaaga muuqanaya aad ku dirto. Dowladda Somalilandna waxaa si naxariis looga codsanaynaa iyaduna inay qayb libaaxla ka ciyaarto dhakhtarkaa weyn oo dadka deegaanka iyo gobolka iyo guud ahaan gobollada bariba qayb libaaxla ka qaadan doonaa. Waxaan kaa codsanayaa muuqaalka inaad sii gudbiso.
Caynaba dusheedu inta uu cirkii helay oo ciidii